Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa ka badbaaday inqilaab ay soo abaabuleen siyaasiyiin, saraakiil sarsare oo ciidamada ka tirsan iyo weliba laanta sirdoonka. Dowladda ayaa shaacisay in ay arrintan fashiliyeen, waxaana ku jiray ambaba udub dhexaad u ahaa qowmiyadda Amxaarada in dhowaalaba uu dagaalka kula jiray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Duleedka magaalada Gondarna waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo qowmiyadda Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Faano oo garabsanaysa ciidamada Liyu Booliska. Haddaba daawadayaal, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa inqilaabkan fashilmay iyo qaabka loo soo abaabulay, taasi oo ay dowladdu tilmaamayso xataa inay ku jireen dowlada dibadaha ambaba ka dacminayay. Haddaba waxaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodobkeena, waadna kaga bogan doontaan. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan u gudubno, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen 120 ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ee ka howlgala deegaanadaasi, xilli dowladda Mareykanka ay kusoo kordhisay ugu yaraan 400 oo ciidamadeeda oo duqeyn iyo weliba basaasin u geysan doona kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Muuse Bixi ayaa tilmaamay in maalinta 18-ka Meey oo u astaysan maalinta qaranka waxay ugu yeedhaan Somaliland ay ku qaban doonaan Gooja Cadde. Iyo xogaga SSC oo sheegay 18-ka Mey inaan laisla gaari doonan oo ay ka xoreyn doonaan gebi ahaanba maamulka Somaliland iyo ciidamada ka jooga. Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxihii Aranjan ayaa iyadana waxaa soo dhexgalay khilaaf xoogan, waxaana deegaanada Puntland ka socda olole xoogan oo looga soo horjeedo Saciid Cabdulaahi Deni oo la doonayo in gebi ahaanba looga tuuro xukunka meesha, isagana uu doonayo in Puntland uu ka qabto doorasho qof iyo coda, waana midda keentay khilaafka xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka ee reer Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono ay kamid yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la damcay in lagu bahdilo dalka Ingiriiska oo gaashaanka u daruuray iyo weliba sababaha loo cuskaday. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doona Bidhaan Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya iyo inqilaabka ay soo abaabushay qowmiyadda Xabashida iyo weliba sida loo fashiliyey, inkastoo la tilmaamayo laanta sirdoonka inay qeyb weyn ku lahayd ee uu unkay baa la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Shidow, marka hore soo waxaan ujeedaa Bidhaanow, cafwan Bidhaanow, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay. Haddii aan ku bilowno, inqilaab dhicisoobay ayaa wax ka dhacay dalka Ethiopia, kaasi oo dowladda Ethiopia aysan dooneynin inay shaaciso, waayo waxay og tahay in dowlado badan oo dariska inay ishayaan iyo weliba dowlado badan oo xifaaltan ka dhexeeyo inay jiraan. Saas daraadeed marka Ethiopia inta badan wixii ka dhacaa aad baa loo qariyaa.
waa la qariyaa,
Habeenimada xalay ilaa shalay galabkii mataqana inqilaabkan mataqana ayuu socday. Waxaana soo qaban qaabisay jabhadda muxuaha jabhada kala duwan oo ka dagaalama gudaha dalka Ethiopia oo ay ugu tuwan weyn tahay jabhadaha Axmaarada. Waxaa la xirxiray habeenimada xalay ilaa 42 qof oo siyaasiyiin iyo wariyaal wax qoro iyo kuwa wax tabiyey intaba yaa la xirxiray, iyo weliba kuwa ka tirsan laanta sirdoonka inta mataqana waa la xiray. Waxaa lasoo qabtay hub aad u tiro badan oo laga soo qabtay Gondar iyo Bahardaar iyo meel kale iyadana mataqana way sheegeen magaceeda, dhowr meel ay kasoo qabteen oo qaarkood xitaa kaniisada mataqana ay lagu keydiyey. Waxaana la doonayay mataqana in inqilaab si wada jir ah hal mar ee kooxda Xabashida ah inay sameeyaan, iyagoo weliba jabhadda Fano ay gadaal ay ka riixayso, ay doonayeen inay dalka ay kula wareegaan, balse Abiy uu ka war helay. Marka jabhadda Fano iyo weliba jabhadaha kale iyaga laftooda gacan saarka lana waxay samaysteen xiriir fiican oo dhanka bulshada xaggooda ah, iyo weliba ciidanka xataa Liyu Booliska ee dhawaan mataqana la kala diray, dhammaan waxa dhan isku xirnaayeen iyo kuwa sirdoonka ku jiray. Waxay rabeen in sumcaddii ay Ethiopia ku lahay inay mar kale ay dib usoo celiyaan. Taana waxay ku suurtageli kartaa bay dheheen in aan afgambino Abiy. See lagu afgambin marka? Waxaa loo afgambinayaa inqilaab si toos ah oga dhaca mataqaanaa guud ahaan dhulka Xamaarada iyo Addis Ababa. Waa inta kale ma xukumi karaan, way ku yar baahi, laakiin intaa dee hal mar toos ula wareegaan, kuwa kale way hoos imaanayaan, iyagaa xukumi karo. Marka inqilaabkaas marka Abiy uu ka war helay, isla markaana markiiba Wuu fashiliyey oo soo qabqabta, wuu xirxiray intii badnaa dadkii.
Laakiin waxaaba la tilmaamayaa laanta sirdoonka oo la dhihi karo Abiy Axmed isagaaba unkayba ayaa udub dhexaad u ahaabaa la tilmaamayaa, oo inta badan shirqoolada iyo howlahan fulisay. Marka sow uma eka laantii ee hadda 5-tii sana ugu dambeysay uu dhisahayeyba in qowmiyadda Amxaarada, maadaama la yidhaahdo waa aqoon-yahanka Etoobiya, inkastoo haatan Oromo ay cidhiidhsanayso, haddana sow meesha kala fur weyn kama imanayo oo dib in loo unka ma dhacayso?
Axmaaro sida mataqaanaa laanta sirdoonka Abiy xukumay waxaas iyaga dan ka gashay ha yiraahdaa ma jirto.
Waa garta.
Kooda Abiy la shaqeeya mataqaanaa ku ah maxaa ra'iisul wasaaraha ah, ra'iisul ku-xigeenka ah, iyo kooda mataqaanaa wasiirka ah, iyo kooda sirdoonka joogaba hal mowqif bay wataan oo ah Axmaara ugu sarreysa dalka Etoobiya.
Ra'iisul Waa garta.
Luqadda waa Axmaaro, diinta mataqaanaa waa Kiristaanka, iyagaa mataqaanaa haysta, wax walba iyagaa ugu sarreeya.
Luqadda waa maxaa?
Axmaari, taasay iga aaminsan yihiin.
Waa gartay.
Marka Abiy mataqaanaa waxaan uu ilaalisanayayba wax hadda uu ku fashilay kamid tahayba.
Waa garta.
Waxaana la yiri ninkii maalin dhaweedi la dilay ee xisbiga Barwaaq ka tirsanaa dhulka Xamaarada, waxaa qayb ka ah dilkiisa nimanka hadda mataqaanaa bahalka sameeyey.
Waa garta, inqilaabka sameeyey.
Inqilaabka sameeyey.
Waa gartay.
Waana wax ay soo wadeen xataa in Abiy ay ku khaarijiyaan ay rabeen buu ahaa.
Waa gartay.
Laakiin silsilada dhexdaa mataqaanaa la kala jaray.
Waa gartay.
Waana markii labaad oo mataqaanaa la sameynayo. Waa ogeysa markii saas kale la sameynayay ay isku dayeen oo horey loo waxay, tanna markaa waa midii labaad oo hadda mataqaanaa ay sameynayaan.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maadaama qoomiyadda Xabashiduba 30 milyan ku dhowaad lagu tilmaamay inay yihiin oo Etoobiya ama qoomiyadda labaad ee faraha tirada marka la yidhaahdo ay yihiin, dee haddiiba koodii siyaasiga ahaa, koodii safiirka ahaa, hadda dad safiirnimo safiiraha ku jiro oo dibadaha jooga, Yurub iyo Maraykan iyo meelaha jooga ku jira, aqoon-yahan fara badan baa ku jira, waxaa ku jira macallimiintii jaamacadaha ku jira, profesoradii baa ku jira. Haddayba sidaa ay oga midaysan yihiin, ma in dowladda idin laga ilaaliyaa yaa markaa lasoo dhaweysanaya marka?
Maya, laga ilaalinayo wax siis waxaa jira maogtahay, waxan waa isla leeyahay, laakiin waxaa weeye waa iga tira ugu tir.
Haye, waa iska ilaali, isku ilaali.
Waa iska Isku ilaali marka.
Haye.
Waayo ma iska madaxin kartid.
Waa gartay.
Laakiin xilka waa siin, waana iska ilaalin.
Waa Waa gartay.
Saasaa ku haynaysa honkol waa iska hayn.
Waa gartay.
Laakiin suurtagal ma noqonaysa in aad mataqaanaa kamid ma noqonaysaan.
Waa gartay.
Suurtagal maaha. Mid kale, nimanka Xamaarada saad ogtahay horta waayadii dambe waxyaala badan baa horta yaa laga qaada. Aqoonyahanka ugu badan dalka Etoobiya iyaga ahaan jireen.
Waa run.
Oromaa toos ula wareegtay.
Waa run.
Oo aqoon-yahanada ka taxbartay kulli iyaga ahayd. Diasporaha iyaga ugu badnaan jiray.
Waa run.
Hadda Oromaa kaga badat, way tahriyeen, badda ku daateen kulli dhamaaday.
Waxaaba la yidhi ba dalka Canada keliya yaaba laga heli baa la yidhi Intaasoo milyan, 3 milyan oo Oromo oo waxbaratay baa laga heli baa lagu leeyahay.
Intaasoo milyan. Ha soo maha? Marka dhibka waa taas wey. Waxaa kaloo lala wareegay kaniisadihii iga haystay.
Waa gartay.
Oo luuqadooda mataqan adduunka baaki laga hadlayo meel kasta iga haystay, oo baasha rag waxay ahayd lacuma mudo.
Waa run.
Wixii o dhan meeshu ka baxay.
Waa gartay.
Niman Oroma imaaday, waxay dhahen maya, yeeli mayno, aqoon-yahan waa inaga, annaga kaniisadaan inoo gooya, xagga inoo geeyaba.
Madaxtinimada dalkan anaga.
Madaxtinimada waa annagii.
Waa gartay.
Hadda waxaa loogu loolamaya luuqadan in la bedelo.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Oo jabhadii baaba yaaba ku yimi ku jirtayba in ma garanaysa Ha.
Ma jirin. Waa kaa lacagta maxaa ku qoran? Luuqadda Axmaariga ku qoran in laga tiro.
Waa gartay.
Oromaa lagu qori.
Waa gartay.
Marka nimanka dalka toosay ula wareegeen.
Waa gartay.
Saa hadda la dareemayo.
Laakiin dee Soomaalida maaragtay markii si la yidhaahdo bidhaanu Soomaalida nimanka Kushitikan hadda islanahay Oromada ayaaba inoo dhaama, waayo nimankaasi labada nin, labada qole ee Abasinia.